Aabbahay baa dhintay shalay. That's what happened. I was scrolling on Facebook, saasa ku ogaadaa aabbahay inuu dhintay. So hadda warka waa haysaa. Anyway, hal qof imaysan saa wacani maydhin. This is what happened. I was just scrolling on Facebook. Waxaa jira groupyo oo ayagu leeyihiin aa jira, mogtahay? So groupka waa ku jiri jira, waa iska tuuray, laakiin magacayga wato groupka ku jira, ma fahantay? As I was scrolling on Facebook, waxaaba arkay baa iyagu isku taagtaagareynayaan darararara. I'm thinking, what?
Gabadhan sida aan rajaynayo dhammaantiina waa wada garanaysaan, waxaa lagu magacaabaa Queen Qaawan, waxayna caan ka tahay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka. Waxay soo duubtay muuqaal iyadoo oyneysa. Waxaad isweydiinaysaa, maxay la oyneysaa? Aabbaheedii iyada dhalay ayaa dhintay oo geeriyooday, Rabbi ha u naxariistee. Aabbihii iyada dhalay ayaa geeriyooday, kaaga darane looma sheegin lagumana wargelinin geerida aabbaheed. Waxaa laga yaabaa inay isweydiinayso, maxaa loogu sheegi waayey? Ma connection la'aan ayaa jira ama si loogu sheego ayaa la waayey? Ma ahane, familka iyada ay ka soo jeedo ee duqaasi uu wada dhalay uma xisaabsana, oo ma ahaba gabar xisaabta ku jirta oo markaasi sidii gabar la dhalay oo kale loogu xisaabtamayo, oo gabar familka waxay uga dhigan tahay gabar ay mar hore aasteen. Waxay leedahay, liima sheegin, waxbana laiguma soo wargelinin geerida aabihi iyo tacsidiisa, wax aan ka ogahay haba yaraatee malaha. Gabadhan sida aad la socotaan dhaqan xumo ay markaasi ku joogtaa barta TikToka, waana gabar caana, dhaqan aad iyo aad u foolxun, dhaqanka Soomaalida iyo kan Islaamka midnaba aan sal iyo raadtoona ku lahayn ay ku dhaqaaqda oo ay samaysaa. Waynu la soconaa waddamada Yurub markii ay tagtay gabadhii waa tii isbedeshay oo dhaqankii gaalada qaadatay, ka gadaalna waa laga samray sida hadda la sheegayo xogaha soo baxaya sheegin. Iyada oo ka hadlaysa geerida aabbaheedna halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaal cadeyna. Aabbaheeda hadda waa uu dhintay, Rabbi ha u naxariistee. Waxaa lagu magacaabi jiray Suldaan Nuur Axmed Jibriil, waxa uuna ahaa suldaan caan ah oo markaasi ku sugnaa magaalada Boorama, magaalada Booramana caan ka ahaa. Tacsi ayaa loo diriyey. Waxa uu ku geeriyooday magaalada Boorama, waxaana lagu aasay degmada Dila halka lagu magacaabo. Marxuumka dhintay ee gabadhan aabbaheed ah waxa uu ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee dalka ee doorka muuqda oo taariikhda ahna taariikhiga ahna ka qaatay nabadeynta, midnimada bulshada, weliba dhismaha dowladnimada Somaliland, ayaa lagu yiri qoraal tacsida ku saabsanaa. Marka gabadhan sida ay leedahay Queen Qaawanta lagu magacaabo, runtii saaxiibayaal waxba looma sheeginoo waa laga qarsaday geerida aabbaheed, waa laga qarsaday. Iyadana muuqaal ay soo duubtay oo arrinka ay kaga hadlaysay in geerida aabbaheed laga qarsaday, iyaduna ay markaasi ka xun tahay. Bal sidee ay suurtagal ku tahay in qof dhan aabbihiisa uu dhinto, haddana isaga oo lambarkiisa la heli karo, meel looga sheegana la heli karo, laga qariyo? Waxay dhahday, Facebook ayaan ku arkay, anigoo Facebook scroll garaynaya ayaan arkay tacsida aabahey, cid ii sheegatay ma laha oo runtii ku dheeratay inay ii sheegto. Aad iyo aad Queen Qaawan waa tii aan la soconay saaxiibayaal, wiil iyadu dhashay muuqaalo bilooyin ka hor baraha bulshada qabsaday ee wiil ay iyadu dhashay laga kaxaystay famil kale oo gaalahana ay korsanayaan, iyadiina ay ku faraxsan tahay. Muuqaaladaas ayaa baraha bulshada wareegayay saacadihii ugu dambeeyey. Gabadhan Queen Qaawan lagu magacaabana aabaheed oo dhintay ayaa laga qariyay. Bal adi ahaan maxay kula tahay in geerida aabaheeda Sababta looga qarsaya maxay kula tahay? Ma dhaqan xumadan ay ku jirto mar hore inta familka ay qalbiga ka saareen gabadhaasi, niyaddan ay ka saarteen, ay u diiwaangeliyeen in gabadhu ay gabadhooda ahaynba oo iska tuureen? Maxay kula tahay adiga? Laakiin arrinka sidaas ayaa loo badinayaa. Aabbaheeda wuxuu ahaa runtii mid ka mid ah nabadoonada cuqaasha reer Boorama uu ka tirsanaa, waxauna ahaa nin caan ah oo bulshada dhexdeeda laga markaasi laga ixtiraamo. Gabadhiisana sidan ay noqotay. Calaa kulli xaal, hadda Rabbi ha u naxariistee, duqa waa uu dhintay, iyadiina looma sheegin oo laguma wargelin. Bal muuqaalkeeda ila arka iyadoo arrinkaa ka hadlaysa. Fikrina qaybta hoose ee faalada ayaad nagula wadaagi kartaa. Maxay ila tahay?
Aabbahay baa dhintay shalay. That's what happened. I was scrolling on Facebook, saasaa ku ogaadaa aabbahay inuu dhintay. So hadda warka waa haysaa. Anyway, hal qof imaysan saa wacani maydhin. This is what happened. I was just scrolling on Facebook. Waxaa jira groupyo oo ayagu leeyihiin aa jira, mogtahay? So groupka waa ku jiri jira, waa iska tuuray, laakiin magacayga wato groupka ku jira, ma fahantay? As I was scrolling on Facebook, waxaaba arkay baa iyago isku taagtaagareynayaan darararara. I'm thinking, what? Even though sanadka hore isla hadalnay, mogtahay, sanadka hore isla hadalnay, cabaara sheekaysanay, I think 45 minutes or something isla hadalnay. He told me like waa ku cafiyey. Still kelmadaasito maskaxdeeda ku jirta because I'm thinking like, maxaa kugu suubiyey igu cafisay? What did I ever do to you? Maxaan kugu suubiyey igu cafisay? Maxaan kugu suubiyey igu cafisay? Maskaxdeeda to ilaa hadda ku jirtay taas waay, mogtahay. Iska cafi, waa cafiyey dee, mar hore cafiyey wallahi. I'm just telling you guys like inuusan like qof fiican ahayn. Ma aabahayga qof fiican ma ahayn. He was not a good person. So aday kuu taalaa. Ma weydiisay? Soomaalida waxba lama weydiiyo. Anaa ku sheegay lesson. Soomaalida mataqaana waxba lama weydiiyo. Wallahi been u malaysanyaa. Markaan yaraa ma kuu sheega, ma arki jirin. The one time aan arki jiray waxaa waaye, ma kuu sheega, marka qabiil laysku dagaalayo oo qabiil qabiil ba laisku dagaali jiray, moogtay. Marka qabiil qabiil laisku dagaalayo, guriga laisku soo aruuriyo, mataqaana, reerkiisa dhan iyo isaga walaal lama dhalin, moogtay, keligiis waaye. So the one time aan arki jiray, mataqaanaa, waxaa waaye marka oo mataqaanaa dadka laysku soo aruuriyo oo 180 nin oo mataqaanaa dagaal dagaal waxaas guriga la jooga, markaasaytana nimanu dhex jooga ma arkaysid. I have never seen aabahey dhahay "Aaba kaalay," ama qof anigay la dhashay dhahay "Aaba kaalay." No, aabahey wuxuu ahaa very qof very unkind buu ahaa, because the reason uu unkind u ahaana wax kale maysan ahayn. Hooyadiis iyo aabihiis waxay dhaleen isagii walaalkiis, cid kale maysan dhalin. Hooyadiis iyo aabihiis waxay dhinteen asigoo yar. Waxaa soo korsadeen adeerkiis oo dili jiray oo xoolaha ka qaadan jiray oo waxaan ku dhahay dhex seexin jiray roobka markuu da-ayo biyaha oo ma aragtay daadka. Wallahi been kuma sheegayo. Oo waxaan ku dhahay kor daad baa qaaday oo buuru ka dhaco. Waxaan ku dhahay isagoo nool baa lasoo helay, 3 maalin la raadinay. So I understand he had a lot of trauma. That's why usan naxariistay. Adana hal wiil bas uu la dhashay, mogtahay. Halkii wiiluu la dhashay hortiisa lagu dilay. So keligiis waaye, adeer ma qabo. Walaa been malse, adeer ma qabo, in adeer ma qabo. Yuu qabaa horta? Wuxuu qabaa, I think wuxuu qabaa waxa weeyaan, adig waxay wax isku yihiin waxa weeyaan probably qofka oo asiga mataqaanaa iskugu imaadaan qof magaca shanaad bes bay wax isku yihiin, mogtahay. Qofka asiga iskugu imaada mataqaanaa magaca shanaad bes wax iskugu yihiin, cid kale ma haysto. So muxuu subiyey? Wuxuu guursaday naagu guursaday. Naagtii markuu guursaday wuxuu ka dhalay ciyaal fara badan. He doesn't care about ciyaalkiisa. Kabacdina asigoo masaajid ku jira uu awoogay uu aaday. Awoogaya wuxuu ku dhahay, "Ah, masaajidka imaada maalin kasta, salaada tukataay, gabaraa kugu darsanaa."
Hooyadayaa lagu daray. Yep, hooyaday ciyaal fara badan u dhashay iyadana. So he literally doesn't care about qofna. Asigana naftiisa ma daryeeli jirin, qofna naftiisa muusoo daryeeli jireen. Ummadda Ilaahay oo dhan wuu u fiicnaa. Dadka keliguusan u fiicnaa waxaa waye dadku dhalay. That's the only people uusan arki karin dadkaasita waaye. So anigoo sidii waddanka kasoo tegay, mogtahay, so I probably aqoon fara badan ma ulihi, wanaag fara badan kama aqaani, mafahanti, xasuus fara badan kama haysti. So dadka oo aniga ila dhashay, mataqaanaa, hadday hadda ma aragtaa bay haayaan oo waxay dhahaan aabaheen, aabaheen waa ujeeda. Good for you if you think aabahaaga, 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 yeah, that was your aabo. I'm not debating, but as me Qaawan, xasuus fiican kama haysti, aqoon badanna uma lihi. And the end of story, ma fahanti? Warkaasito meeshaas ku dhamaaday. Ilaahayna ha u naxariisto. Ya Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto, qabriga Ilaah u nuuriyo, dembigiisa Ilaaha ka dulqaado. No, aba u ducaynayaaba. I'm not like, literally, I'm not saying anything bad or anything. I'm just saying qofku wuxuu ahay, because literally qofku wuxuu ahay, you have to say qofku wuxuu ahay, mogtahay? Qofku wuxuu yahay wuu yahay.